Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa galabta isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa uu ku booqday dhaawacyada askartii kusoo dhaawacmay dagaalkii ciidamada dowlad goboleedka Galmudug iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaanada bari ee gobolka Mudug. Madaxweynaha oo booqashada kadib warbaahinta kula hadlay gudaha isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegay in ciidamada Galmudug ay guulo ka gaareen dagaalka ay la galeen Al-Shabaab, sida uu sheegay madaxweyne Guuleed. Waxa uuna ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka gacan siiso la dagaalanka Al-Shabaab.
Sidaad arkayseen, waxaan soo kormeernay dhaawacii dagaaladii nimankii nabadiidka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaano ka mida Galmudug oo ay ciidamada Galmudug noocyadooda kala duwan ay ka hortageen. Maalmahan ilaa 3 maalmood dagaallo runtii aad iyo aad u culus ayaa waxay ka socdeen deegaanada Afbarwaaqo, Dhinooda iyo deegaano kaloo ballaaran oo ay nimanka nabadiidka soo galeen. Ciidamada Galmudug ayaa runtii ka hortegay. Ilaa hadda inta aan kulley warbixinta ku helaynaa, ilaa 40meeyo maxbuus waa laga qabtay, ilaa iyo 60meeyana kolley in laga dilay. Ciidankuna sida xogta nagu soo gaaraysa waa ciidan aan yarayn oo ilaa iyo 400 oo ciidan ku dhow. Laakiin ciidamada Galmudug, sida aan xogta xagga intelligensiga ku helayno, ciidamadii kala duwanaa ee Al-Shabaab waxay aad iyo aad ugu soo qulqulayaan kuna soo xoogeysanayaan deegaano badan oo ka mid ah deegaanadii ay gacanta hore ugu hayeen ee Galmudug, sida Ceeldheer, Xarardheere, Galhareeri iyo qaybo badan oo ka mid ah Galmudug. Marka waxaana looga baahan yahay inaan dhammaanteen iska kaashanno sidii nimanka nabadiidka ah ee goobahaas isku soo urursanayo aan uga hortegi lahayn, goobahaasna gacantooda uga bixin lahayn, sida si aysan awooddooda iyo khatartooda aysan meelahaas ugu sii badan, meelahaasna aysan u noqon bara ay uga duulaan qaybaha kale ee Soomaaliya aysan u noqon. Annaga Galmudug ahaan waa naga go'an tahay, ciidamadanada, shacabkanaga, dadweynahanaga intaba runtii way ka go'an tahay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada Galmudug dagaaladaas la galay una xoog sheegtay muquuniyena nimanka nabadiidka ah. Sidaas si lamida waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadweynaha iyo shacabka Galmudug ee gacan siiyey ciidamada, hadday ahaan lahaayeen miyi iyo magaalo intaba gacan siiyey. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha reer Galmudug inay u diyaargaroobaan dagaal kan ka culus oo ay la geli doonaan nabadiidka, oo dalkooda iyo deegaankooda intaba ay uga xoreyn doonaan.
Wararkii ugu dambeeyay ee deegaanada lagu dagaalamayo ayaa sheegaya in dagaal culus uu maanta halkaasi ka dhacay, walow aan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah ee labada dhinac. Dooso Maxamuud Sahal, idaacadda iyo telefishinka SBC, Gaalkacyo.